Walow aanan hadli karayn, hadalku dalqigu yahay. Waxaa laysoo sheegay waa jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda qamaan aan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casamkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay, ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayo. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walow faamligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda qamaan aan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casamkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay, ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayo.
Raajicuun. Waxaa geeriyooday walaalkay Safwaan Hilaac oo ku geeriyooday gaari shir ah, asiga dhalinyaro kale isla socdeen, dhalinyarta kalena waa dhaawac. Walaalkeen nagu geeriyooday, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, dambiyadiisana Allah dhaafo. Dhalinyarta kale oo la socotay oo dhaawaca noqotayna waxaa la yidhi wax gargaar oo loo fidinayo ma jirto. Waxaana damaanad qaaday Qamar Suugaani. Waxaa la yidhi waalidiintooda ha imaadaan, markaas kabacdi aan caafimaad iyo daawooyin siin karnaa. Marka reer Somaliya waxaa ka codsanaya dhalinyartaas kalena inay badbaadiyaan, weliba dhakhaatiirtooda iyo dowladaba. Walaalkeena Safwaan Hilaacne familka uu ka geeriyooday, reerka uu ka geeriyoodana sawir imaan Allah ka siiyo. Walaalkeygana Ilaah u naxariisto. Aan geeri runtii aan aad ugu naxay. Innaa lilaahi wa
U naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibaddiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa. Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey waxuu ku sugnaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay
3 saac ka hor, wallaahi bilaa aroosu ka tumaya, haddana waa kuwaa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo, dhankaas iyo Somaliland. Saaxiibayaasha qaaliga ah, usoo duceeya in familka uu ka dhintay iyo kharaabada uu ka dhintay samar iimaan Ilaahay uga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor.
Innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadeynaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac hadduu geeriyooday.
Geeridiisii laysoo sheegay, shil baabuur, dhakhtarka weyne Hargeysa. Walaal, maanta waad naga hooseysaa, caawa waad naga hooseysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, walaal, inuu jannat firdows laclaa ku geeyo adigii walaal intii islaamee dhimatayba. Shilka keligii baa ku dhintay. De waxaan leenahay walaalkeena aynu cafino, faatixadaa loo maro, ha loo duceeyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan
Ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsi daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayno walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka saaka iga naxdin badan tahay ma arag. Salaada subax markaan saa u tukaday ayuunbaan Facebooka saa u soo galay iyo miidiyaha. Waxaan ku arkay geeridii ama tacsidii walaalkiin oo taalla. Safwaan Halac waa dhintay, Allah u naxariisto. Naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Shil gaadhi oo markaa ka dhacay 200 ayuu ku dhintay Safwaan Halac. Laba gabdhood oo la socdayna waxa weeye waa dhaawac sida la sheegay. Naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Dhammaantiin waynu wada dhimananaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, walaalkii Safwaan Halac maanta waxa weeye waa dhintay. U soo duceeya inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay uu ka dhigo dadka la jecel yahay ee qabriga loo waasiciyo. Usoo duceeya walaalayaal. Inteynaa joogtaana waynu wada dhimananaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi.
Oyo. Hee. Yaa. Hee. Way, waan ka dhargay. Walaa qosol bal. Ilka casaasad qaranaysaa. Abti, ilka casee, bal qosol. Oyo.
Oo kana hadlaya labiskiisa maalin dhaweyta, sidaan u labisnaa iyo sidaan u labisnaa. Waxa weeye wax nin weyni dee horta meel la soo fadhiisto maaha. Ninkaas sidaas u labisnaayo, jaakadkiisa dhinac baa kaaweed laga ilaawo, ama uu ka weyna ama uu dhinac uu ka gaabo. Waxaas wax nin raga intuu meel la soo fadhiisto ka sheekeeya wallahi maaha oo bilaahi maaha, balse ka sheekayso oo Ilaahay idinku salli. Waxaa jira horta ninka la yidhaha Safwaan Halac aan idiin sheego, adig ka laftiina qaar baa isku markhaati furiyay oo lahaa waan ku dayin jirnay ninkaa labisiisuu labistay. Dadka Ilaahay wax uu fududeeyey. Ninka Safwaan Halac Ilaahay horta wax walba wuu fududeeyey wallaahi, oo dunida ku cusub isaga Ilaahay easy buu ka dhigay. Waxa laga yaabaa inuu iska sameeyo waxaanoo dabeetana ay noqotaba style la sugayey ama wax la sugayey. Marka waxa weeye hubqaad ma maqashay? Haddaad Cabdow bilaa hubqaad noqotay adigu oo lafdhabarto aanay ku toosnayn ee ay dhinac kuu qalloocdo, orod dhakhtar tago, physiotherapy wax sameynado, therapy doono si ay lafta aad u toosiso. Waxa weeye hadduu garabkaagu sidaa yahay, dee waxba kugu soo bixi maayaan. Marka ninkan Safwaan Halac la leeyahay, Ilaahay baa hubqaadka u dhaliyey, maryaqaadka Ilaahay baa u dhaliyey. Maryaqaad ma maqashay? Yani hubqaad, maryaqaad, waxa qofka qoriga marka saa u sudhay inta saa u laalaabo, zuurka marka la xidho saa isu taago. Markaa tan lafteeda aad adigu la yaaban tahay, waxa kuugu horeeya maalinta ugu horeysa aad aragto waad la yaabaysaa. Beriya iskiinigu soo baxeen saraawiisha iskiiniga waa la yaabi jiray, dadkii la yaabi jiray wax ku labisan baan arkay, waa indhahoodan la qabsantay marka hore. Tana waa style soo socda oo hawada kusoo jira oo uu ninkan in yar idinka tusay dhowr ninka Safwaan Halac baa arkay, dad niman weliba dhowr nin oo ka hadlaya oo ka aysan u labisan. Waxa weeye wax nin weyni dee horta.